Muxuu Sheekh Ibn Cuthaymiin ka yidhi Safar iyo Salmaan iyo canjaladahooda? Ma wixii Sheekh Aljaami iyo Sheekh Rabiici culimada kale ay ka lahaayeen mise wax ka duwan? Waxaa sheekha la weydiiyey dad xukaamta gaalaysiinaya min gayri dawaabit wa shuruud. Markaasa wuxu uhi haulaai aladiina yukafiruun haulaai warahatu lkhawaarij, kuwaa xukaamta sidaa u gaalaysiinaya waa kuwii khawaarijta dhaxlay, aladiina kharajuu cala Caliy bn Abi Taalib. Wlkafiru man kafarahu allah warasuuluh walitakfiiri shuruud. Su-aal labaad baa lagu celiye, waxaa lagu yihi kuwa takfiirka noocaasa sameeyaa yasmacuuna ashriطata Salmaana ibni Fahdin alcawda wa Safar alxawaali, canjaladaha Safar iyo Salmaan bay dhegaystaana, bal sheekh ka waran Safar iyo Salmaan iyo manhajkan xisbiga ee xarakiga ah? Waa inagii ku daray midhihiisa iyo nataa'ijtiisa inay dhalinyartii takfiir ka qaadeen, gaalaysin sharci darraa, kadibna mabda'a iyo caqiidada noocaasa inay tadbiiqiyeen oo la dagaalanka dadkii muslimiinta ay jihaad ku sheegeen. Sheekhu wuxuu yidhi baaraka allahu fiik, alkhayru aladii fii ashritatihi mawjuudu fii gayriha, khayrka canjaladooda ku jira kuwo kaleba waa ku jira. Wa ashriطatuhum calayha mu'aakhadaat, canjaladooda khaladaad baa ku jiray, waxyaaba lagu haysto. Bacdu ashritatihim, ma hiya kulaha, canjaladooda qaarkood, dhammaan maaha. Walaa aqdiru umayizu laka ana bayna hada wa hada, canjaladahooda khaladaadku ay ku jiraan anuu kuma kala sooci karo. De waxay noqonaysaa in la wada dhegaysto oo la kala maro, taasina waa hawl adag wey oo sheekhu aan wakti u hayn. Markaasaa su-aal kalea lagu celiya, waxaa lagu yihi hal tansaxu bicadami samaaci ashritatihim, haddaba miyaad ku talinaysaa canjaladooda inaan la dhegaysan? Faqaala laa, ey laa tasmac, laadu waa naahiya, ha dhegaysanin. Hadal ka dambeeyaana fasiraya oo ah ansaxuka bian tasmaca ashritat Sheekh Ibni Baas wa ashritat Sheekh Alalbani, waxaan kugu nasteexay inaad dhegaysato canjaladaha Ibnu Baas iyo canjaladaha Albani. Ashritat alculamaa almacruufiina bilictidaal, culimada lagu yaqaano wasatiyada ee guluwiga ka fog, wa cadami thawrati alfikriya, ee lagu yaqaan inaanay aaminsanayn fikri thawriya, fikri markaa ku dhisan kacdoon in la sameeyo oo dadka xukaamta lagu kiciyo. Markaasaa su-aal kale lagu celiyo, waxaa lagu yidhi wain kana alkhilaafu fi hadihi alqadiya maala anahum yukafiruuna alxukaam wayaquuluuna bianahu jihaad maala fi ljazaa'ir wayasmacuuna ashritat Salmaan wa Safar alxawaali. Ka waran haddii waxaa la isku khilaafsan yahay uu yahay inay xukaamtii gaalaysiinayaan oo la dagaalankoodina jihaad ay ku sheegayaan jazaa'ir oo kale, canjaladaha Salmaan iyo Safarna ay dhegaysanayaan, fahal hada alkhilaafu farciyun, khilaafkaasi ma khilaaf fiqi oo farciyaba, am khilaafu fi lusuul? Qaala la, laysa farciyan, hada khilaafu caqadiyun, lianna min usuuli ahli الsunati waljamaca an laa nukafira axada bidanbin. Sheekh Alcabaad culimada uu soo qaatay bay ka mid tahay Sheekh Umal, weliba hadalkiisana uu taxriifiyey oo kitaabkiisa Rifqan Ahl Sunna iyo kii kale uu ku ayiday iyo su-aal la weydiiyey arbaciinka markuu sharaxayay ayaa wuxuu dadka uga dhigay inuu hadalkiisu ku wajahnaa khilaafkii qadiimka ahaa ee u dhexeeyey culimada salafiyiinta iyo qolada saruuriyiinta ah. Waxaana macruufa Sheekh Alcabaad cidduu u jeeday, isagaana caddeeyeyba, caddayntana waktigeedaynu keeni insha Allah markaynu halkaa gaadhno. Sheekh Cabaad muqadimada uu ku leeyahay kitaabka Madaariku Nadar wuxuu ku sifeeyey gaar ahaan Salmaan anahum yuqariruuna khilaafa manhaji ahli sunnati waljamaca fi mucaamalati wulaati alamr, inay nimankaasi taqriirinayaan oo ay sugayaan wax khilaafsan manhajkii ahlu sunnaha ee ku saabsanaa sida madaxda loola dhaqmayo. Wayuhayiju algawgaaa min alrijaali walnisaai cala aliqdaam cala ma yuhiiru lfitna, oo ku kicinaya dadka wax magaratada rag iyo dumar bale inay sameeyaan wax fitno kicinaya. Markuu caddeynayo kitaabkiisa Rifqan Ahli Sunna biahli sunna, ahlu sunnahan uu leeyahay u tura cidda looga jeedo, Wuxuu sheegay inaan uga jeedin Ikhwaan Muslimiinka iyo qoladan kale ee saruuriyada, oo inaanu kuwa Ahlu Sunna u aqoon ayuu sheekhu raximah llahu tacala tilmaamay. Sheekh Ibn Cuthaymiin waxaanan sheegin. Sheekh Ibn Cuthaymiin markuu Safar iyo Salmaan sidaa ka yidhi, Sheekh Rabiic iyo talo muxuu ka yidhi? Waxaa la weydiiyey, ka waran dadka canjaladaha Sheekh Rabiic dhegaysigooda dadka u diidaya? Kuwa Safar iyo Salmaan soo isagu dadka umu diidin, kuwa Sheekh Rabiic canjaladihiisa in la dhegaysto dadka u diidaya ka waran baa la yidhi sheekh, iyagoo ku sababeynaya anaha tuhiiru lfitna wa fiiha madxun liwulaati lumuuri fi lmamlaka, inay fitno kicinayso oo siduu Sheekh Umalba yidhi, oo ay madaxdana waa ammaanayaa buuhi, weliba nifaaq buu u samaynayaa bay kusii dareen. Saa sheekh wuxuu yihi ra'yunaa hada galط wa khaطأ cadiim, in la yidhaha canjaladaha Sheekh Rabiici aan la dhegaysanin waa khalad iyo gef weyn. Washaykhu Rabiicu min culamaai sunna wa min ahli alkhayr wa caqiidatuhu saliima wa manhajuhu qawiim. Caqiidadiisu waa bad qabtaa oo inxiraaf iyo bidco waa ka bad qabtaa, manhajkiisuna waa toosan yihi. Waayo, arrin muhima buu sheegay sheekhu. Sheekh Rabiic dadka qaar hadda maxay u caayaan hadduu sidaa yahay oo loo dhaleecaynaya? Bal sababtii uma min annaas oo isagu aanu culimada kale ka xigin maxaa loogu dhaleecaynaya? Sheekhu wuxu uhi laakin lama kaana yatakalamu calaa bacdi rumuus, laakiin Sheekh Rabiic isagoo sidaasa markuu ka hadlay rumuusta qaarkood, yanaa kuwa dadka qaarkood ka dhex muuqda rumuus ah, calaa bacdi rumuus cinda bacdi annaas min almutaakhiriina ah, wasamuuhu bi hadihi alcuyuub, ceebahaasay markaa ay ku sifeeyeen. Ka hadalku Sheekh Rabiici ka hadlayay rumuusta xarakiyiinta, Sheekh Ibnu Cuthaymiin miyuu ayiday mise inxiraaf buu ku sheegay? Wuu ayiday. Isla markaana wuxuu sheegay dadka qaarkood oo ku khaldani in ay sababtay sheekha u caayaan ay u ceebeynayaan ay tahay inuu rumuustoodii ka hadlay, sida Xasan Ulbanna iyo ninka la idhaahdo Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Maxamed Saruur iyo ragga lamidka. Sheekhu magacooda ma sheegin, laakiin de cidduu sheekhu ka hadlay waa la yaqaan. Weliba markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu hadlayay de oo ma odhan kartid waxa weeyaan maye wuxuu u jeedaa dad kale u jeedaa. Waay, qodobka waxaan ku gebagabaynayaa hal yajtamicaan almanhaju alxizbiyu alxarakiyu athawriyu walmanhaju asalafiyu alislaaxiyu? Kulmi karaan labadaas? Qofku ma odhan karaa kanna waan haysanaya, kanna waan haysanaya, labada manhaj baan wada wadanaya anigu? Sida Salaax Saawi oo munadiriinta qudbiyiinta ka midii uu yihi waxa weeyaan kitaabkiisa Thawaabit Mutagayiraat oo casriyatu salafiyat lmanhaj casriyat lmuwaajaha. Kulmi karaan inuu qofku noqdo salafiyu lmuctaqad ikhwaaniyu lmanhaj, ama uu noqdo waxa weeyaan salafiyu lmuctaqad xizbiyu lmanhaj xarakiyu lmanhaj? Wax kulmi kara miyihin? Laba manhaj ma kulmi karaan. Manhajaan asal ahaan cilmiga ihtimaam siinahayn. Asal ahaan maxaan u leeyahay? Waa qeyda la soco. Yaana waa dhici kartaa in dad manaahijtaa ku jira ay cilmiga ihtimaamaan, lakiin waxaa asal oo ah baynu ka hadlaynaa tawxiidkii caqiidadii saxiixa ahayd faafinteedii, la dagaalanka shirkiga iyo bidcada aan xil iska saarayn. Dadka wuxuu ku ururinayaana ay tahay xisbi iyagoo kale caqaa'id duwan, oo kuwa xataa caqaa'idkii firaqii hore aan aaminsanayn ee xarakiyiinta ka midi kuwa aaminsan waa difaacayaan. Xasan Ulbanna baab alasmaa wa sifaat muxuu ka aaminsanaa? Inuu manhaj salaf tafwiid yahay, rasaa'ishiisay ku taallaa. Markaasaa taawiilkiina waa keenaya, labaduma kala foga buu leeyahay, dagaalka inaga daaya. Yaani in nusuusu sifaat, adilada sifaatka Ilaahay ka hadlaysa la yidhaahdo macno u garan mayno, waa manhajkii salafka buu ku leeyahy.
Waa kay culimadu ku tilmaameen sharu lmadaahib inuu yahay. Madhab kaloo taawiiloo odhanaya yad qudraa looga jeedaana waa jiraa. Labadu ha iska wada socdaan oo dee qaacidadiisiba ku shaqaynayaan, atacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna. Dadka yaan la kala eryin, caqiidiya waxa yaan lagu kala marin. Sayid Qutub istiwaaga istiilaa buu ku fasiray macaqiidada ahlu sunnaha, xadiid laaxaad xujo maa buuhi fi lcaqiida. Waxdat lwujuud hadallo tusinaya oo daahir ku ana waa yidhi, intuu suufiyadii ammaano oo halkaa baabkaa ka gelaya, haddana xaraki kasta waa difaacaya. Maxaa ka dhexeeya? Caqiidada ahlu sunnaha isu keentay raxim alxarakiya walxisbiya, kaas ayaa ka dhexeeya. Sababtuu difaacaya waa taas. Ciddan wax radinaysa maxaa loo caayaya oo sifaadkaa Sheekh Umal uu ku sifeeye xunxun oo isagu aanu ugu horeyn uguna dambayne, xataa Sheekh Rabiic markuu dhintay wax walba qaarkood ay ku hadleen, waxaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Waxbaad radideen. Manhajkii araddu cala almukhaalif baa laga tegey, qaacidadaasaa la dejistay. Waxaan isku waafaqsanay aan isku kaashano, wixii aan isku khilaafsanay aan isugu cudur daarno. Nin walba waxaad aaminsantahay iska aaminsanow, hawsheenna ma wada wadanaa, xarakinimada ah dowlad ma wada gaadhnaa. Madhabka xarakigaa ee ku dhisan usuushii khawaarijta oo ka mid yahay atakfiir bilxukm gayri ma anzala allah, xukm gayri ma anzala allah oo qura inuu qofku xukumkii ilahay isagoo rumaysan camal ahaan uga tegay in wax lagu gaalaysiiyo, waa manhaj alkhawaarij. Oo taana ay ka dhalatay in dowladii dowlado laga hoos samaystay, kadibna khuruujkii xisigaha la sameeyey. Amaa qadiyadda ah hadduu qadiyad iyo qadiyataan iyo in yar uu xukumkii ilaahay ku khilaafo gaal maaha, waa faasiq. Hadduu in badan ku khilaafo sida inuu qaanuun samaysto ama qorana waa kaafir, waa falsafa laysa laha aslun fi kalaami salaf, waa caqaa'id ahli sunnati waljamaca. Manhajka qanaacada takfiiriga lagu dhisay, xukaamta iyadoo la gaalaysiinayo lagu saleeyey, tandiimaadka arrintaa awgeed loo samaystay, umarada le iyagu ay la gaar yihiin dad kale aan la wadaagin, ee ka shaqaynay sidii dowladahan loo ridi lahaa, aynu tusaalayaasheeda aragno. Hadda soo umay dambeyn wixii lagu magacaabay arabiicu alcarabi, xarakiyiin oo dhami waa taageereen, bal nin diiday adigu keen waa tan. Xataa ictisaamka Maxamed Idriis oo amiirkoodii hore ah iyo Bashiir Salaado amiirkoodii hore ah, labaduba ta'yiid bay qoreen lithawraat. Thawraadkana maxaa lagu sameynayey? Dowladaha lagu ridayey oo lagu afrogayey, oo dadkii inta lagu kiciyey ayaa dowladda lagu ridayey. Manhajka oo midhihiisa xumi ay muuqdeen, midhihiisa xumi maxaa ka mid ah? Takfiir xaqdaraa, dhiig islaamoo la daadiyo, dowladihii oo la rido, ummad dad islaamoo fawdo la geliyo dowlad la'aan, iyo marka dambe inay islaayaan oo jabhad ama qabaa'il isu dilaan, in muslimiintii jamaacat muslimiin la kala tafriiqiyo. Tafaruqa u weyni waa ka dadka iyo dowladooda lagu kala sameeyo, hada akbar tafaruq, waana ka ay salafiyiintu aada uga dagaalameen. Markaasaa inta la inkiro xaqa noocaasa waxaa la doonaya in la idhaahdo tafaruqii u weynaa bay keeneen. Maxay keeneen? Hebel bay radiyeen, hebel bay ka hadleen, iyaguna waa iskhilaafeen, hebel iyo hebel baa isradiyey. Mafi mushkila haday iskhilaafeen, miisaankun baa la saaraya, man ilmuxiq man ilmubtil, keebaa xaq ku taagan, keebaa baatil ku taagan, mise labaduba way saxsan yihiine nooc ictidaa un baa jira, waana wax culimada dhex mari jiray. Wax ka turjumayana maaha in usuushooda iyo manhajkooda uu yahay manhaj baatila, maaha taas. Waayo manhajka iyo manhajka cilmiga iyo tawxiidka iyo la dagaalanka shirkiga iyo la dagaalanka bidcada iyo dadka in sunnaha iyo itibaaca loogu baaqo, qof kastoo xaqa khilaafana la radiyo, ee dadka ku kulminaya sunnaha iyo manhaajkii salafka ee xisbi aan ku kulminayn iyo dowlad dowladda laga hoos samaystay iyo amiir amiir hoos jooga, ee asalkii ahlu sunnaha ku qotoma fi masalati alxukm gayri ma anzala allah, ee iltizaamaya wuxuu nebigu amray oo xaakimku intuu muslim yahay inaan lala dagaalamin, daacadiisana laga bixin, Dulmigiisana lagu sabro, ee midhihiisuna ay muuqdeen fi lcaalam. Ilaahayna dhalinyarta intii uu waafajiyey iyo dhulkii manhajkaasi ku faafayba fitanka iyo dhibaatooyinka iyo dhiig daata iyo hagardaamooyin kaga ilaaliyey. Labadaa manhaj ma kulmi karaan oo ma odhan karta labadaba wada haysanaya? Halkaa kelmad yar baan raacinaya ku saabsan manhajka adacwa asalafiya fi mucaamalat alxukaam. Dad baa waxay odhanayaan, waayo xukaamtani ma waxaad doonaysaan inay saasun isaga joogaan oo xukumka waxaad u daynaysaan dadkaa xun, dadkii wanaagsanaana waad u diideysaan? Waxaa la dhaha xuja caatifiya baa la dhaha, waa xujo caatifad ku dhisan, xuja cilmiya sharciya maa waxaas. Su-aasha qura ay tahay inaad isweydiisa waxa weeye, xukaamta muslimiinta ah laakiin dulmi iyo fisqi iyo fujuur ku sifaysan, nebigu sidee ula dhaqmi buu yihi? Anugu siduu nebigu yihi waxaan aaminsanay inay muslimiin yihiin, siduu nebigu yihi ula dhaqma ula dhaqmaya. Waxaad doonaysaa aduu ku hadal, dadkii xumaa baa xukumka lagu hayaa, dadkii wanaagsanaa baa loo diidayay, weligood miyaa la eeganayaa? Hadi laysat aayaat walaa axaadiid, waa hadalkaaga waxaas. Anugu wuxuu nebigu yihi calayhi salatu salaam baan ku soconaya. Oo nebigu muxuu yidhi xukaamtii sharka uu ku sheegay markay dhahaan afalaa nunaabidhum bisayf, muxuu yihi nebigu? Miyaanaan seef meesha kaga tuurayn? Laa, xataa tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Macnuu miyaanu ahayn xukumka u daaya ilaa aad gaalnimo ku arkaysaan? Markuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay sabra walaa tanzicu yaddan min aaca, macnaheedu waa maxay? Miyaanu macnaheedu yahan isagu xaakima sii ahaado ilaa ilaahay idinkala nasinayo, dhibkiisana ku sabir, u ducee, u nasteexee. War axaadiiu ljamaaca dib ugu noqda baan leeyahay xarakiyiinta, xujajka caatifiga ah ee aan daliil min alkitaab wasuna iyo kalaami salaf aan ku salaysnayn iska daadiya haddaad badbaado doonaysaan fi dunya walaakhira. Labadaa manhaj inaanay kulmahayn culimada caddeeyey. Sheekh Alfawzan raximah llahu tacaala kitaabka Alajwiba Almufiida safxadda 40aad waxaa ku taal: faladii yazcumu anahu cala madhabi ahli الsunati waljamaca yatabicu ariiqa ahli الsunati waljamaca. Qofka sheeganaya inuu madhabkii ahlu sunnaha aaminsan yahay, wadadooda ha raaco, waddadoodu raacay, wayatruku lmukhaalifiin, dadka khilaafana waa inuu ka tago. Lakiin ahlu sunnaan ahay, mukhaalifiintiina waan wadanaya, waan ammaanaya, waan difaacaya, isma qabanayso. Ama an yuriida an yajmaca bayna adabi wannuun kama yaquuluun, ay yajmacu bayna dawaabi asaxaraa'i wa dawaabi albaxr, falaa yumkin hada. Addabu iyo annuun, addabu waa baashan masalugaleeda u eeg, masalugaleeda maaha u eega carabtu ay cunaan. Annuunna dee waa nibirigii weeyi. Labadaa miyaa la kulmin karaa? Meel ma la isugu keeni karaa? Haddaad nibiriga soo qaadaad tidhaa dabiga saxaraha joogaan u geynaya, dee biyo la-aan ma noolaan kara, wuu dhimanaya. Haddaad iyada qaaddo aad tidhaahdo nibirigaan badda ugu geynaya, iyadaan badda gelinayaana iyada dhimanaysa. Wax kulmi kara maaha, laa yumkin in la kulmiya. Aw yajmaca bayna annaari walmaa fii kafihi, ama qofka doonaya inuu biyeeyo dab sacabkiisa ku kulmiya. Falaa yajtamicu ahlu sunnati waljamaca maca madhab almukhaalifiina lahum. Ahlu Sunna waljamaca madaahibta khilaafsan lama kulmi karaan. Yaa kulmiyey? Manhajka xarakigaaba kulmiyey. Manhajka xarakiga ayaa ku wada jira mufawid, muawil, khaariji, muctazili, shiici, mid abwaabtaa madhabkii ahlu sunnaha ka aaminsan, ismana daarayaan. Natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fih. Aynu is-ilaashano, midkeen haddii la weerarana aynu wada difaacno. Lakiin manhaju ahli sunna iyo manaahijtani ma kulmi karaan. Maca madhabi lmukhaalifiina lahum kalkhawaariji walmuctazilati walxizbiyiin. Madhabu ahli sunna iyo madhabka khawaarijta iyo muctasilada iyo xisbiyiintu ma kulmi karaan. Miman yusamuunahum almuslim almucaasir, xisbiyiintaasoo kamida dadka maanta loo yaqaan muslimka casriga ah. Muslimka casriga buu sheekhu inoo fasiraya, wuxuu leeyahy: wa huwa aladii yuriidu an yajmaca dalaalaati ahli lcasri maca manhaji salaf. Waa ka doonaya baadiyowga dadka casrigan qaarkood ku sifaysan yihiin iyo manhaj salaf inuu isu geeyo.
Falaa yuslixu aakhira hadi lumma ila ma aslaxa awalaha. Falxaasilu anahu laa budda min tamyiizi alumuuri wa tamxiisiha. Ishuwanaan diintu ma aqbalayso. Arrimaha in la kala shaandheeyo oo la kala sooco ayaa waajiba, xaq iyo baatilka, oo xaqiina la ayido, baatilkiina la radiyo, ma kulmi karaan. Sheekh Lalbaniy raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey, ka waran qolooyinka odhanaya caqiidada manhajku waa kala laba, waxaa dhici karta qofka inay caqiidadiisuna tahay caqiidadii salafka, manhajkiisuna uu yahay manhajkii ikhwaanka, labadaa ma la kala geyn karaa manhaj iyo caqiido? Faajaab: laa yaftariqaan ya akhi, walaa yumkin an yakuna ikhwaaniyan salafiyan. Qofku hal mar ma wada noqon karo ikhwaani haddana salafi, way isdiidayaan. Ikhwaaninimadani wax manhajkii salafka khilaafsan weeye, laakin sayakunu fii bacdin salafiyan wa ikhwaaniyan fii bacdin. Wuxuu noqonayaa federation, waxna ikhwaani buu ku yahay, waxna salafi buu ku yahay, aw ikhwaaniyan fi bacdin wa salafiyan fi bacdin. Ama an yakuna salafiyan cala ma kana caleyhi asxaabu rasuuli, asxaabu rasuuli illah, milu hada amru mustaxiilu aljamcu baynahuma. Ama in noqdo salafi manhajkii saxaabada ku socda haddana ikhwaaniya, waa mustaxiil taas, labadaa in la kulmiya. Alikhwan almuslimuun ducaat weeyi. Ayib, idan maada yadcuun? Maxay ku baaqayaan dadka ugu yeedhayaan? Hal yadcuuna ilaa dacwati salafi saalix? Dacwadii salafka dadka ugu yeedhayaan? Yani idaa tasawarnaa, haddaynu ka soo qaadnay inuu jiro, inu suuraysano ikhwaaniyan salafiyan, hal huwa yadcuu ila dacwa salafiya? Aljawaabu la. Ikhwaaninimada u diideysa inuu dacwa salafiya dadka ugu yeedho. Fa'idan hada laysa salafiyan, walow caqiidadu salafi ba ha noqotay, mar haddaanu manhajkii salafka dadka ugu yeedhi karin salafi maaha. Lakin fi janibin yakunu kadalik wa fi janibin aakhara yakunu laysa kadalik, ma kulmi karaan. Talo waxay tahay talo, markaan masaa-ishan ka hadlayno shacabka waxaan leeyahay dowladihiinaanu anagu idin dhowraynaa, annagu waxba ma doonayno, lacagna ma doonayno, manaasibna ma doonayno, cidna waxna dhex maray oo aan masaa-ishan ahayni ma jirto. Waxaan u xiiqaynee naloo caayaya ee naloo dhibaya in dhulkiina dowlada ka jiraan oon fawdo noqon inaanu ka hadlayno weeye. Waxaan u tudhaynaa carruurtiina, carruurtii Hargeysa ka soo qaad iyo Burco iyo magaalooyinka la midkaa ay xarakiyiintu gacanta ku hayeen, inta tagtay ee dagaaladaa ka qayb gashay la socda alxarakaat almusalaxa, kooxaha hubaysan ee dee la dagaalamaya dowladaha, waa intay xarakiyiintu gacanta ku hayeen. Mid ay culimada salafiyiintu wuxu dhigeen oo tegey haddaad aragto waana naadir, bal andaru min annaadir, waa mid hoosta waxooda ka shuuqsanayey. Xasaan buu dhegaysan jiray ama Umal buu dhegaysan jiray ama kuwa lamidkaa buu dhegaysan jiray marka loo kuur galo. Laakiin mid ku qanacsanaayoo ku kaaftoomay culamada salafiyiinta halkaa ma marin, waayo waxay ugu celcelinayan waxaas inaanu saxayn oo baatil wey. War carruurtiina aanu u turayna. Markaasaad qunyar iska odhanaysaan, miya wadaadadu miyay radinta iska daayaan oo maxaa isku diray oo miyay heshiiyaan baad iska odhanaysaa. Adigu waxaa heshiis cidma kula geli lahayd nin ilmahaagii ka dhaadhicinaya fikradaha noocaasa, taa ma heshiis ma kula ahaan lahayd adigu? Midna dhalinyartaan odhanaya, waxaan leeyahay dhalinyaray, alamru waa diin, labadaa manhajna wax isqaadan kara ma aad bay u kala fog yihin. Labadaada mid u door, naftaada labadaa mid u door, annagu kuma khasbayno, aduu mid u door. Kaad isleedahay aakhiriya adduunba waad ku badbaadaysaa, naftaada u door. Haddaad naftaada waxa weeyaan manhajka salafiga aad u doorto fa khayrun, haddaad ka kale u doortana falaa tadur ilaa nafsak, naftaadunbaad dhibaysa. Dacwaddan iyo culamada dacwa salafiya waxba ka qaadi maysa. Midna waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo xisbigiisa, oo masaladan aan kaga baxaya. Midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya, waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, oo dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega, imikaba dadka u sheega, hadalkubaa soo afjarmabe, oo dadka u sheego waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago, waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina, waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay in la diyaarsado qaacidadii salballaadhi, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd, in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro, saasaa waajiba dhaha. Oo waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta masaajidada quruxda badan iyo ganacsigaa dhex fadhiina ka soo baxa, qoryaha qaata, shabaabku halkaa ay mareen mara. Ila ninka inta aaminsan la dowladahan waa kufaar, waa murtadiin, in lala dagaalamaa waa jihaad. Soo intay shabaabku lahaayeen maaha. Shabaabna mar dambe ha caayina, nabadgeliya, xaal wixii horena xaal ka siiya, wixii hore hadalaad hore u tidhahdana kaa khilaafsanna ka toobad keena. Waxaad tira war waxaas khalad buu ahaa, Ilaahay baan uga toobad keena. Hadday ta hore tahayna wixii hadalkaa hore khilaafsan si cad uga toobad keena. Qofka muslimkii maaha khaladkiisa khaladnimadiisa inuu qirto, inuu ka warwareego. Warkaa cad baa loo baahan yahay. Sheekh Umar waxaan leeyahay labadaa manhaj mid ku fayl, labadaa laynun baa meesha jira, laynkaa salafiga ah ee qaabkaa cad masaa-isha uga hadlaya iyo laynkaa xarakiga ah ee Alqaacide iyo Shabaab iyo ay hayaan, meel dhexo oo midabaynaysa oo marna xaggan u iilanaysa, marna xaggan u iilanaysa, oo qofka arrintaas samaynaya laftiisu mutaxayir uu yahay, dadkii uu la hadlayana ay ku wareerayaan, oo ah inuu mantiqa ramaadiya taagan yahay oo caddaan iyo madow midnaba aan ahayn. Hada maa yanfac. Aquuluhaa lakum bikulli saraaxa, caawa laga bilaabo labadaa mid ku caddaada. Dhalinyarta iyo dadkana waxaan leeyahay qofna ha ka aqbalina inuu isu kiin taago mantiqa ramaadiya oo caddaan iyo madow aan ahayn. Waxaad tiraan caddaanka iyo madowga sheekh mid istaag, ama waanu kugu raaci doonaa ama waanu kugu khilaafi doonaa. Murankuba ha yaraado, waayo muranka u badan iminka wuxuu ka dhaxeeyaa addacwa salafiya iyo dad mandiqada noocaasa taaganoo ta'siilaadkoodu ay waafaqsan yihiin ta'siilaadka Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ay waafaqsan yihiin, hadalladooduna ama hadalladooda qaarna ay khilaafsan yihiin. Taasaa keentay in lagu wareero. In laydinku wareero sax maaha. Meel cad istaaga, meel cad. Aniga iyo culimaau dacwa salafiya meesha cad baanu taaganay, ama na gaalaysiiya ama waa bidcoolayaal dhaha ama waa jawaasiis dhaha. Waxaan leenahay xukaamta kaan kufri bawaaxi aanu ka soo bixin waa muslim, waa waliyu amrin, lahu samcu waaacatu, laa yajuusu khuruuju calayhi, taxriidu nnaasi calayhi gayru jaa'izin, waa min madhabi alkhawaariji. Halkaa cad baan anagu taaganay. Tandiimaad in laga hoos sameeyaa ma banaana, waa ariiqun ila alfitna wa ila alkhuruuj. Warku saas wuu cad yahay. Sidee loo saxayaa ummadda oo cizadeedii loogu soo celinaya? Bidacwati ila Allah. Cilmigaa la baraya, khayrkaa loo sheegaya, xaakimka iyo maxkuumka mar hadday muslimiin yihiin waa la waaninaya, munkarkaa laga reebaya. Taas soo war cad maaha iyo dacwad cad. Idinkuna maqla, kala doorta imikaba. Labac labac lama aqbali karo. Iyo waxa weeyaan aanu dhexdhexaad baanay, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Xaq iyo baatilka meel udhexaysa ma jirto. Labada layn mid raac, labada layn mid raac. Kaad u aragta dan inuu kuu yahay ku fayl imikaba.
Kaana dadka ugu yadh waay. Mawduuca haddaan intaa kaga baxo, wax yar oo muqadime ah ayaan ka gelayaa miisaan saarista muxaadaraadkii Sheekh Cumar. In yaroo taariikhan ka horeysanaya, waxaan ka yaro sheekeynayaa dowladii lagu qabtay Markasulbasiira oo Nairobi ku yaal. Waxaa aniga Rabadaantii la soo hadlay Sheekh Cukaasha oo igu yeedhay dowladda inaan ka qayb galo. Shawaal bilowgeedii, 7dii bishii afraad 2025 ayaan tegey. Diyaarad baan Hargeysa ka raacay ilaa Addis Ababa, Addis Ababa ilaa Nairobi, kowdii barhkii habeennimo halkaa ka degey. Dowladda maxaan ku lahaa anigu? Waxaa shaqadanu meesha ka qabanay baa muuqanaysa, sababtan uga sheekeynaya waa taas. Laba habeen baan kusoo khulaaseeyey maqaasida iyo macaanida kitaab tawxiid abwaabtiisa. Khudbad jumco oo ka hadlaysa raadka rumaynta aakhiro qofka dhaqankiisa ay ku leedahayna waan jeediyey maalin jumcaha. Arrinka saddexaad, salaad duhur kadib Masjidulbasiira waxaan ka jeediyey kelmad wacdi oo kooban oo ka hadlaysa sifaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay ammaanay ama sifaadka Ilaahay muuminiinta ku ammaanay. Arrinka afraad, masaajid la idhaahdo Masjid Imaam Albukhaari oo salaada subax aan ku tukan jirnay, isagana kelmad wacdiya baan salaad subax dabeed ka jeediyey. Habeenkii aan soo baxayey masaajid Nairobi ku la dhahdo Masjid Usalaam waxaan ka jeediyey bayn almaqrib walcishaa muxaadaro ku saabsan, muxaadaro wacdiya oo ku saabsan aayaadka ku jira fi suurati Ali Cimraan, uu ka mid yahay qowl llahi tacaala: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum, halaa ka bilaabma, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin ila aakhiriha. Markaan dhameeyey waxaa soo kacay Sheekh Siciid Naxw, isaguna kelmad wacdiya oo mawduuca aan ka fogeyn halkii annagoo fadhina jeediyey. Mashaayikhda dowladdaa ka qayb gashay qaar hore aan isu naqaanay, qaarna hore isumaanaan aqoon. Intaa waxaa weheliya hal habeen ayaa su-aalo dadku ay soo qoreen si wada jira aan uga jawaabay. Sheekh Umar lamaanaan weerarin, cid kale lamaanaan weerarin. Laba su-aalood baa ku jiray. Su-aal odhanaysa: jamacaadka maxaad ku diideen? Culimadu wixii uga muuqday bay sheegeen. Iyo su-aal odhanaysa: miyay jirtaa in salafiyada la asaasay 91-kii? Iyadana waa laga jawaabay. Culimada kale duruustooda anigu ma xaadirin, wax ay yidhaahdeen oo anigu aan ogahayna ma jirto. Kutub baa la dhigayey, khayrkaasaa meesha ka dhacay. Waxaa ka horreysay magaalada Nairobi anuu laba jeeroo horaan tegey. Mar arrin gaara baan u tegay oo laba habeen baan joogay, kelmad iyo muxaadaro iyo dersi toona ma jeedin. Marna aniga iyo Sheekh Doctor Xuseen Alfaradi baa safar wada gallay dacaawiya. Masaajid eydka la idhaahdo oo Islii ku yaala ayaanu dhowr maalmood midkayaba kitaab risaalo uu akhriyey. Muxaadaraadna waa jeedinay. Anigu kelmad muxaadaradan jeediya waxay ku saabsanayd waxa weeyaan qisatu Nabiy Llaahi Zakariya, wacdi bay ahayd ku saabsan qofka muslimka ahi inaanu raxmadda Ilaahay iyo farajkiisa ka rajo goyn. Farqi baa udhexeeyey Nairobi berigaa hore aanu tagnay siday ahayd iyo hadda saan ugu tagnay marka xagga laga eego addacwa salafiya. Masaajido aan markaa hore jirin baanu meesha ugu tagnay oo kuwa aan sheeg sheegayaa ay ka mid yihiin. Waxaan ugu tagnay dalabatulcilm beriga hore meesha aanan ku arag, qaar markaska Sheekh Xasan Kaafi ka baxay oo sodoneeye naloogu sheegay oo maraakis ka furay, maraakis qur'aaniya u badan, iyo kuwo kale oo Nairobi dhexdeeda wax ku dhigtay oo culimo ay wax ugu dhigaan, weliba xaliqaad si joogta ah sida dowladda Masjid Rashiid oo kale ah loogu dhigo. Dhalinyar ifaysa oo salafiyiina baan ku aragnay oo markii hore aanaan arag. Almuhim, isbedel baa yimi xagga addacwa salafiya. Waxaa haddaba dhacday Markii safarkaanu ka soo noqonnay, Sheekh Umal waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa: magaalada Nairobi waxaa maalmo ka socday olole lagula dagaalamayo, olole lagaga soo horjeedo, lafdigu waa kaas, jamacaadka islaamka ee khayrka isu kaashaday, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybiyeen. Annagu olole jamaacaad lagula dagaalamayo Nairobi umaanaan tegin, manay dhicin taasi, oo kutubta meesha lagu dhigay iyo wacdiga iyo muxaadaraadka laga jeediyey dee mawduuca inay u badnaadaan iska daaye, mawduucaasi inta ugu yarbu ku lahaa. Marka waxaa olole lagu tilmaami karaa marka juhuudda iyo camalka meesha laga qabtay uu sidaasi u badan yahay. Sheekh Umal waxaa laga filayey inuu dee yidhaahdo, wuxuu horta ku rabdiyuu ku xidhay dowladiibuu ku xidhay iyo su-aashii jawaabtii su-aasha iyo dowladiibuu isku xidhay, isagaa isku xidhay oo isla doontay. Haddaanu dowladda soo hadal qaadi lahayn waxaan odhan lahayn ololu malaa meel kalu ka socdaa, laakiin isagaa isla doontay. Waxaa laga filayey hadduu og yahay ololahaas inaanu jirinna inanka su-aasha weydiinay inu inaga daa su-aashaas, haddaanu ogeynna inuu iska hubsado. Intaa dabadeed jawaabtii uu bixiyey oo isugu jirtay difaacu xarakaadka iyo axsaabta ururdimeedyada difaacayo iyo weerar uu ku qaaday dacwa salafiya oo uu xisbi ku tilmaamay ay aasaaseen culimo, ayay jawaabtiisu koobsanaysa. Dad baa markaa u jawaabay, anuu tiradooda garan maayo, inay tiradoodu badnayd ceeb buu ka dhigay Sheekh Umar. Wuxuu uhi xataa waa isu daysan waayeen, xataa waa isu daysan waayeen. Marka miisaanka cilmigaa la saaro talow halkay kaga jirta. Waa hadalkii caamatu naas ay ku wada hadli jireen marka rijaalu qabaa'il wada hadlayaan, waar isu daysta hadalkii ay odhan jireen. Laakiin marka diin laga hadlayo ee qof loo arkay inuu khaldamay la radinayo, isu daysadkaasi muxuu ahaa? Halkuu kaga jiraa cilmiga, kutubta cilmiga sidaa halkuu kaga yaala? Wixii munkar loo arko nin waliba wuxuu ku cibaadaysanaya munkarkaa inuu inkiro, bal yutanaafasu fi dalik, arrinta waa lagu tanaafusaya, waa loo kala dheeraynaya. Culimaduna hore saasay u samayn jireen. Imise kitaab ayaa magaca alraddu cala aljahmiya ku qoran? Hadduu mid mubtadici yidhahdo ka warrama, maxay isugu daysan waayeen? Dhammaantood ay jahmiyada ka wada radiyeen, mid baaba ku filaaya. Sheekh Umal intaa dabadeed wuxuu bilaabay muxaadaraadkan silsiladda ah. Waxa isweydiin leh, maxaa sabab u ahaa talo? Qofku waxa uu samaynayo iyo qasdigiisa waxaa lagu ogaan karaa inuu isagu sheego. Isagu markaa waxbuu sheegay, sida in la ilaaliyo midhihii dacwadda muddada dheer iyo in dhalinyarta laga ilaaliyo in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo, arrimahaas ku sababeeyey. Laakiin arrimahaasi dee muxaadaraadii kama muuqdaan. Waxaanuu radinaye ee uu meel walba kala dhacay ee ceeb walba dusha u saaray meanay dacwad ahayn midhale oo isaguba uu qirsan yahay. Haddii midho dacwadeed la ilaalinayo dee sidan arrintu umay dhacdeen. Haddii dhalinyar in qoorta la isu geliyo khilaaf la dhex dhigo uu ilaalinayana sidan umay dhacdeen. Oo iminka ma khilaaf bay sii siyaadisay, sii kordhisay, mise khilaaf bay soo afjartay? Khilaaf bay sii kordhisay. Qofku qasdigiisa iyo daafica waxa riixaya isagoon isagu sheegin waxaa lagu garan karaa aqwaashiisa laga dheehan karaa, laga dheegan karaa, afcaashiisuna way muujin kartaa. Ilahay munaafiqiinta maruu ka hadlaya wuxuu yihi walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum, haddaad doonto waanu ku bari lahayn oo saasaad ku garan lahayd, fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fi laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Waxaad ku garan doontaa yani waxa hadalkooda ka dhex muuqda, qaraaintaasaad ku garan inay munaafiqiin yihiin.
Saasaa Ibnu Jariir iyo culimadu ay ku fasireen. Sicdi wuxuu yihi ay laabudda an yadhara ma fii quluubihim wayatabayana bifalataati alsinatihim, faina alalsuna magaarif alquluub yadharu minha ma fi lquluubi min alkhayr washar. Arrintaana Sheekh Umal naguma khilaafsana, qofka qasdigiisa iyo daafica waxaa ku riixaya in lagu garan karo qaraa'in. Oo isaguba markuu ka hadlaayey culimada salafiyiinta uu naqdinayo ragga ay radiyeen, wuxuu yihi, wuxuu ku daray sababaha xasad. Dee iyagu may odhan waanu xaasidaynaa, laakiin dee qaraa-in baa lagu garan karaa buu yidhi. Marka isaga uma taallo xujo odhanaysa sababaha aad sheegteen anigu ma sheegine, ma qalbigaygaad ogeydeen, uma taallo. Waayo asbaabta markaa qaraa-inta aniga igu muuqatay, wax iga qarsoonna waa jiri karaan. Waxa weeyaan saaxada magaalada Nairobi isaga iyo raggiisay badanaaba khaali u ahayd. Markaa sheekha waxaa u muuqatay in lala soo galay suuqii, in lala soo galay baa u muuqatay. Marka inuu cariinkiisa iyo saaxadiisa xidho ayay sababta u weyni u muuqataa. Waxaad odhan kartaa maxaa arrinta noocaasa qariino u ah? Waxaa qariino u ah khilaafkan uu ka hadlayo iyo ruduuddiisu dhowr iyo 30 sannadood baa dee intan dambe ay socotay. Sheekh Umallaan nimaan war u hayn muu ahayn, bal waxaabuu isagu sheegaya inuu goobjoog u ahaaba. Qofku wuxuu goobjoog u noqday, wuxuu kitaab ka akhriyeyna wuxuu goobjoog u ahaaba xoog badan buu ihi. Markaa nin meel kale ku maqnaayo aan ogeyn muu ahayn. Waxaa taa wehelisa inuu dacwa salafiya uu ku sheegay inay tahay fitnada u weyne maanta caalamka haysata. Sifo xun oo dhan ba uu dhabarka u saaray, islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen, acdaa ulislaam baa ku nastoo jeegada u seexday, reer galbeed iyo Israa'iil baa waxa weeyaan shaqadoodii ay hayaan, waa jawaasiis iyo mukhaabaraad bay dowladaha u yihiin, waa dhibaato weyn ayay dadkii muslimiinta u geysteen. Waxaasoo dhami iyagoo jiray, goobjoogna waa xogogaalna u ahaa, muddada intaa leeg inuu ka hadli waayo, maantana markii Nairobi loogu tagay uu ka hadlay, waa qariiniya calaamad tusinaysa inuu xeradiisa difaacanayo. Waayo qariinada labaad waxay tahay Sheekh Umal dacwa salafiya hadda wuxuu ku sifeeyey oo waxaa dadku maqleen. Hore muxuu ugu sifeeyey? Hore uu ammaanay dacwaddan. Markuu Xasaan radinaya wuxuu yidhi Xasaan wuxuu noo sheegay inuu amray in la laayo salafiya jadiidiya qolada la yidhaahdo, soo odhan iyagu lama bixin ee dadka ayaa u yaqaan. Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Sheekhan aanu soo arkay dabeecadiisa waxaa ka mid a marba mas'alada uu ka hadlayo ayuunbaa u muuqata, wixii ka horreeyena uma muuqda, waxa ka dambeeyana waxa laga yaaba inaanu ka fikirin. Walihaada markuu Xasaan radinay, Xasaan baa u muuqday dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale. Wuxuu yidhi waa culimo akhyaara oon anigu aada u aqaano qaar badan oo ka mid a, oo culimadii tawxiidka iyo sunnaha usoo nusraysaya. Mulaaxadaad iyo masaa'il aanu ku kala duwan aan isku khilaafsanna way jirtaa, laakiin khilaafkaasi waa fii daa'irati ahli sunna, waa jawaasiistii, waa qoladii cadowga islaamka ku nastay, waa kuwii reer galbeed iyo Israa'iil u shaqaynayey. Khilaafka iyagu wuxuu ku saabsan talow markaa masaa-ishaasina waa fi khilaafi waa khilaafun fi daa'irati ahli sunna miya kuwaasina. Markaa shaksi ahaan masaa'il aan ku kala aragti duwanna waa jirtaa, laakiin kama baxayso masaa-isha ay ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin. Khiyaar badan iyo culimo ayaa ku jirta. Waxaa ku jira buu ihi dad aydaan tasawuri karayn, aydaan suuraysan karayn wanaagooda ayaa ku jira. Hebel iyo hebel haddaan maanta ku dhaho, haddaan idin dhaho waad yaabaysaa.
Ragga noocaasee sidaa u qiimaha badanee u wanaagsan ayuu Xasaan yidhi buu ihi anaa fatwooday in la laayo. Xasaan markuu radinaya waa kaa, markuu dacwa salafiya radinayeyna dee wuxuu ku hadlay waxa aynu sheegnay iyo wax badan oo kale oo lamida, ilaa uu ka gaadhsiiyey xaakimka kufriga sariixa la yimaada ma gaalaysiinayaan. Hal tusaalena uma keenin. Qadiyada albeyt alibraahimi oo Imaaraadka laga dhisay waxa uu soo qaatay. Qadiyadaana anuu intaan arkay cidda quree ka hadashayba waaba salafiyiinba ee radiday, halkeedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu sheegay inay dadka shacabkaa takfiirkooda aanay biyo u kabanayn. Hadda waa qoladii sidaa arkaysa u ammaanayay. Dadka uu sidaa ku sifeeyey miyaanay ka dhignayn ahlulghuluwiga, kuwa ghuluwiga ku sameeya takfiirka iyo dilka, inuu u fatwoodo inay laayaan? Weliba rag badan oo ka mid ah culimada Soomaalida ee salafiyiinta uu magacyadooda meesha ku dhex xusay oo anigu aan ka mid ahay, miyaanay ka dhignayn Sheekh Umal inuu fatwoodo inna la laayo markuu nagu shaambadeeyey in aanu mukhaabaraadnay? Ile muu odhan hebel baa mukhaabaraada moogta, sifo uu ku camimay weeyaan. Mar dambaa anigu ma dhegaysana sidaa lay sheegay reer Yamaneed iyo uu ka soo reebay, taasina ma anfacayso. Imaa inuu tacmiimkiisa hore ku baaqi noqdo, wa imaa qofkay shakhsiyan arrintaasi ku caddaato inuu ku koobo. Waa tacmiim bacda tacmiim uun, tacmiim tacmiim ka dambeeya uun, in yarunbuu ka khasisay, intii kale cumuumkii bay ku baaqitay. Islaamkii bay dhabarka ka tumaatiyeen buu nagu yidhi. Yuhuud iyo nasaaray hawshoodii hayaan. Waxaa seexdoo ku nastay mulxidiintii iyo calmaaniyiintii. Ragga laayo qabqabta miyaanay taasi ka dhignay? Nimanka islaamkii saa u gelaya ee cadowga islaamka saa ugu shaqeynaya. Hadduu maanta Xasan ku idhaahdo Sheekh Umalow, Sheekh Umal maxaad igu haysatay maalintan kuhi nimankaa ha la laayo? Waayo waxaasaan arkayey aada sheegtay, waxaan lahaa loo laayana taasay ahayd. Maxaad maanta aada ugu jawaabaysaa? Sideese Sheekh Umalow laysu waafajinaya? Waa su-aal anigu aan u diraye. Ammaantaada noocaasa iyo qabaa'ixda iyo sayi-aadka noocan ee dacwa salafiyaad ku sifaysa, bal adigu iswaafaji, waa tani. Taasi waa sababtii ii muuqatay. Aanu imaada ahdaafta. Laa shaka qofku markuu muxaadaraad jeedinayo, ruduud samaynayo, inuu ujeedo hadaf inuu ka leeyahy, meel u socdo. Dacwa salafiya wax kasta oo xun ama arrimo badan oo xun ayaa si aad maqasheen dhabarka uu saaray. Xataa waxa uu ku sheegaya iskama hubsan, dadka qaar uu ka soo guurinayo. Ma jira, ma jira miyaa hadalkan, miyaa la kala jaray mise waa sidiisii? Ahdaaf inuu arrintaa ka lahaa bay muujinaysa. Weli waxay kusoo beegantay Sheekh Axmed Cabdisamed waa kii uga horreeyey isna dacwa salafiya waxyaabaha Umalu ku sheegay qaar ka mida isna uu ku sheegay. Rag kaloo iyaguna kasii horreeyeyna waa jiraan. Marka weerarka noocaasa in ujeedooyin laga leeyahay baa muuqata. Aniga waxaa ii muuqday arrinta koowaad oo incaashu lxisbiya, xisbiyadii iyo ururdiimeedyadii waxa ay galeen koomo, sirir, xaalad sirir bay galeen, xaalad fashalla way gaadheen, dadka way ka jeesteen. Imika qofka beri bay ahayd wax dadka qiima la leh xisbigan soo gal, lakiin iminka dadka badankoodu ma yeelayaan inay galaan. Waxay u aasaasan tahay bay dadku fahmeen, waxay fahmeen isbedbedelkooda iyo isdiidmooyinkooda, waxay fahmeen xataa markay kursiga gaadhaan inaanay sida waaqicooda ka muuqatay aanay diin ku xukumin. Dagaaladii ay galeen ku fashilmeen bay arkeen, intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii iyo dimuquraadiyaddii saas oo kale inaan habaat iyo sugnaansho loo qorin. Marka in bahasha sirirka laga saaro, bahasha xisbiyada la idhaahdo, oo dib loo nooleeyo oo la afuufo, Waa hadaf muuqda weeye. Hadafka labaada muuqda waxa weeye atashwiishu cala ashabaab wa tashkiikum fi dacwa salafiya, in dhalinyarta tashuush laga geliyo dacwa salafiya oo laga shaki geliyo. Waxaasoo cay ah iyo xumaana ah dee loogama jeedo targhiib, ee maxaa looga jeeda? Tanfiir, jeclaysiin loogama jeeda, didin baa looga jeedaa. Didin manaahijta xarakigaabaa lala doonaya, manhajka salafigaana waa laga kaxaynaya, waa laga eraya. Hadalladiisa waxaa ka mida taa ayidaya oo dhalinyarta ku wajahan, wuxuu leeyahy dhalinyarta qaar baa la isticmaalaa, yani iyagoon is ogeyn baa la iska adeegsanayaa oo waxyaabo kale loo adeegsanaya. Culamada dacwa salafiya ma cindahum isticmaal aslan, duruus bay dhalinyarta u dhigaan, muxaadaraad, wax kale miyaad aragteen? Cid gooni markaa idin shiriso oo waxyaabo gaara idin dirsata weli miyaad aragteen? Ma fi wax jira maaha. Waxaa ka mid ah hadalladiisa isagoo dhalinyarta la hadlaya uu leeyahy muusaadka Israa'iil baa iyagoo garar waaweyn iyo shaadhar wadaadnimo xidhan ayaa shaadhar wadaadnimo idiin soo gashan doona. Tashkiikgaas intuu leegay soo markiis. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu leey dhalinyartii baa jahawareer lagu riday, dhalinyartii cilmiga baranaysa. Annagu maanaan jahawareerina, wadda cad baanu u tilmaanay. Ninka jahawareeriya waa ninka maalinba jiha u jeedinaya, maalinba wuxu fatwoonaya. Waxaa ka mid ah ahdaafta muuqata tashwiihu suurati dacwa salafiya, dacwa salafiyada quruxda badan ee dadka Ilaahay ku anfacay in la suuro xumeeyo si ay dadku uga yaacaan. Waayo waxay arkeen dacwa salafiya oo faaftay, beledkeenna waad aragteen siday ugu faaftay. Wakadalika waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaloo badan, Yeman iyadoo fitna ka dhacday oo dowladdii burburtay oo dagaalo dhaceen, sidii bay maraakistii u taagan yihin. Dacwadda aad arkaysaana saa u taagan, meel kalena waa kaga hadli doonaaye. Sheekh Umal wuxuu u sawirayaa wax beri hore lagu kala dhaqaaqay oo midba mid cunay oo midba mid radiyey oo mid mid aanu ka raacin, si uu u suuradeeda u dilo oo u fool xumeeyo. Sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisi u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahraan, waa sheekh Masriya, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajib lahu samcu waaaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaada waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaca iyo beeca inagu leeyahy? Asqaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni haaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado beeca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan yihin oo caqiida ay u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya culimada kale salafiyiintana uu raaciyo. Waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo ma ahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiiso? Soo ma ahayn? Muslimiinta kale ee Umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Somayaan inuu idhaahdo waa khalad arrintaas, ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqota ama shar ha u noqotay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo. Xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo taaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayso markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukuma magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii dee, kufri baanu dee ku hogaaminaya. Waa la sixi doonaa buu iska yihi sheekhu. Subxaan Allah, sheekh maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaas, oo ah sifadii culimada waxa weyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihii baa khafiif noqonaya oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya. Waxaa ka mid a ahdaafta ii muuqata in dadka inxiraafaadka xarakiyiinta ee qaar badanoo ka mida aynu sheegnay laga qariyo oo lagu mashquuliyo bimaa laa taayila taxtahu, waxaanay waxba ku hoos jirin, lana tahwiiliyo, hoos loo dhigo mabda'i alraddu cala almukhaalif, alraddu cala almubtadic, altaxdiiru min almubtadica, in aad iyo aad waxa weyan loo khafiifiyo. Marka ahdaafta noocaasa ayaa muxaadaraadka inuu ka leeyahay isaga iyo xisbigiisuba ay u muuqataa. Qaraa-in baan anuu ku gartay, qaraa-intana waa sheegay, waa muujiyey. Wixii markaa khalad iyo gafana Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Hadday noo caddaatay inaan qofka ku khaldanayna nasaamax baanu si cad odhanayna, wanactadiru lahu, waa u cudur daaranayna. Insha Allahu tacala halkaas ayaa dersigu caawa inoogu joogi doonaa. Dersiga soo socda biidn illahi tacaala waxaynu ka dhigi doonaa habeenka jumcaha, habeenka jumcuu soo gelayo, ka ku xigaana habeenka sabtuu soo gelayso. Labada habeen baynu insha Allahu tacala ka dhigi doonaa, saddex habeen oynu ka yarayn doonaa. Waxaanu inooga bilaabmi doonaa kitaabkii Sheekh Umal uu ictimaaday ama uu habeeno dhan akrinayey, Aljaamiyatu fi lmiisaan, inaynu miisaan ka saarno oo miisaan lmiisaan aynu samayno sina horeba u ballan qaadno, iyo muxaadaraadka Sheekh Umal iyagana inaynu taqyiimino guud ahaan. Kadib waxaynu ka hadli doonaa masalada xisbiyada oo sheekhu jid iyo ceel midnaba aanu u saarin, meel dhexe iyadoo ka laalaada uu kaga tegey. Waxaynu ka hadli doonaa tayaar iyo fikrad iyo xisbi uu leeyahay cinda xarbi alkhaliij buu bilaabmay, wax jira miyuu iyo caddayn ma u keenin mise uma keenin, mabaadida iyo usuusha uu tilmaamay dacwa salafiya inay ku khilaaftay manhajkii salafka ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, maxaa ka jira maxaase aan jirin. Marka qodobada iyo wixii kale muxaadaraadka ku jiraba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Wanasal llaha alikhlaasa waltawfiiqa waltasdiida, wanasal allah subxana wa tacala an yakfira lana kula danbi waan yarxamana fi dunya walaakhira waan yuwafiqana likuli khayri. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.